Qolada Ilaahay ka muranta, kuwa suga jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, falaasafada iyo saynisyahanada, waxa kale argumentskooda ama daliiladooda saddex baa ugu waaweyn. Waxa ugu weyn waxay yidhahdaan daliil ulxuduuth. Dunidan yaa sameeyey? Way joogtaaye, marbay bilaabantay, ayaa bilaabay? Xagay ka timid? Waxa ugu weyn oo kale design argument. Wax kasta oo designed haddaad aragto, waa inuu designer jiraa, cid qaabaysa. Gaadhigaa iska ordaya uu iska samaystoon cidima aqbasho, waa design buu leey, waa inuu cid design garaysay jirtaa. Design haddaad aragto, maalan taariikhdii dadkii hore ayaa nooga warrama, meel bay qodaan, waxay ugu tagaan dhismayaan. Maxaa loo odhan waayo waa dhagxan iska daadatay meesha taalla? Maye, dad baa ku noolaan jira. Waa sababtu waa maxay? Designkan baa tilmaamaya inaanay waxaan macquul ahayn, dhagax isdul fuulfuulay inay tahay. Qodobka saddexaad ay tilmaamaan ee daliilkooda kale ugu xooga badan leh waa daliilul cinaaya. Waxay ku tilmaamaan waa dunidani waxay u dhisan tahay inaynu ku noolaano. Wax kastoo baahi nololeed ah wuu yaallaa, meelaha kale ma yaallo. Idan bini aadamku in waxaan loogu talagalay. Midiga ka mid a wuxuu lahaa waxay la mid tahay hudheel wax walba laguu sii dhigay, cid ku ogeydo ku garanaysay cunnada waxaad uga baahan tahay, marada waxaad uga meesha lagugu sii diyaariyo, lagugu casuumay bay u egtahay buu leeyahy.